Ay Cumar bin Cabdilcasiis, Allah subxana wa taala Cabdilcasiis, laxadaatun raa'ica min xayaatihi. Cumar bin Cabdilcasiis ninkii la odhan jiray, khaamisu alkhulafaa alraashidiin, laxadaatun milicsiyaalo raa'ica oo cajiib laho min xayaatihi noloshiisii ka mida buuri. Cumar binu Cabdilcasiis macduudun waxaa lagu tiriyaa cinda ahli alcilmi min alculamaa'i alcaamiliin waalkhulafaa'i alraashidiin. Addahabi, imaamu Dahabi baa sidaa yidhi. Alxadiisu can alkhaliifati alcabaad, alxadiisu xadiis sheeko la sheekeeya can ilkhaliifati khaliifkii alcabaadi cibaadada badnaa, azahaadi ee zaahidka ahaa ee adduunyada iska nacay, khaamis alkhulafaa khulafada shanaynayay alraashidiin, khulafadii afarta ahaa ayaa shan looga dhigaya, khaamis alkhulafaa baa la yidhaha. Sheeko laga sheekeeya xadiisun sheeko weeye adyabu ka udug badan min nashri lmiski, min riixi lmiski, miskiga waa ka udug badan yahay. Wa adhaa wuxuu ka nuur badan yahay oo ka qurux badan yahay min qidaci rawdi, rawd yacnii meelaha beeraha ama ubaxa ee lagu dalxiiso ayuu ka qurux badan yahay. Wa siiratuhu, Cumar bin Cabdicasiis siiradiisu alfadatu alfariidatu tii yacnii cajiib a weeye, algharaa'u oo ifayso, waaxatun beer weeye, micdaarun oo udug badan. Aynamaa xalalta minhaa, meel alla meeshii aad ku degtabo, alfayta waad ogaanaysaayo nabtan dariyan, nabaad aad u fiican oo qurux badan baad ka helaysaa. Yacni siiradiisu waa beer weyn, meel alla meesha aad ku degtaba waxaad ogaanaysaa alfayta nabtan dariya wa zahran, yacni ubax baad helaysaa bahiyan oo ifayo, wa hamaran midho ayaad helaysaa buu yidhi janiyan oo bisil oo la guranaya waayo janiyan aayahay marxaban, midho bislaaday oo yacni layska guranaya waayo. Wa idaa lam yakun fii wuscinaa, awooddaannada haddaysan ahayn buu yidhi sheekhu, an nastawciba inaan yacni koobno al'aana hadda tilka siira, khaliifkaa siiradiisa inaan koobnoon wada sheegno, allatii siiradaasoo isdaana bihaa haamu taariikh, isdaana wuu u khuduucay bihaa ayada haamu taariikhi, taariikhda yacni madaxeedii baa u khuduucay waay, oo yacni taariikhdii waxay keebi kartaba maha way, qimatu taariikh ama qiimatu taariikh ayaa u khuduucday waay. Fa inna daalika kaasu yacni koobid la'aanta aanu koobi karin oo siiradiisoo dhan aana wada sheegi karin, laa yamnacunaa naga mancin maayo min an naqdifa inaan guranno oo min rawdihaa siiradaa beerteedii zahratan inaan ka guranno, ubaxyo inaan ka guranno, wa an naqbisa inaan dhuxul qaadanno min nuurihaa nuurkeedii inaan ka dhuxul qaadanno oo wamdatan ey lamcatan laa'ica, lamca oo ifaysa inaan ka qaadanno. Daalika lianna maa laa yudraku kulluhu laa yutraku bacduh. Wuxuu leeyahay sheekhu lianna maa laa yudraku kulluhu, wixii dhammaantii aan la haleeli karin, laa yutraku bacduhu, barhkii lagama taga waayo. Ay fa ilayka haddaba qaado halaasa suwarin, saddex yacni suuro ama saddex miithaal oo min xayaati Cumar bin Cabdicasiis ka mida waay, taasoo tatbacuhaa ay raacayso suwarun ukhraa, tilmaanno kale iyo muuqaallo kalaa raacayo fii kitaabin, kitaabkoo taalin la xidhiidha, idaa adina allaahu, ilaahay hadduu idmo oo wayasara uu yasiro waay. Ama aluulaa, amaa uulaa haadihi suwari, suurooyinkan iyo muuqaaladan midda u horrayso, fa rawaahaa waxaa wariyey lanaa annaga noo wariyey Salamata binu Diinaar, caalimulmadiinati, Madiine caalimkeedii ahaa, wa qaadiyahaa qaadigeeda ahaa, wa shaykhuhaa sheekheedii ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi Salama binu Diinaar.
Qadimtu waan tagay buu yidhi calaa khaliifati almuslimiin baan u tegay Cumar bin Cabdilcasiis, walxaal huwa asagu bikhunaasirata, meesha Khunaasira liya uu ku sugan yahay, min acmaali Xalab, magaalada Xalab la yidhaahdo ayaa laga xukumaa wey, gobolkaasay ka tirsan tahay Khunaasira meeshaa la yidhahdo. Wa kaanad waxay ahaatay buu leeyahay qad taqadamad biy yani asinu, qad taqadamad miday hormartay bi aniga asinu, wa bacuda baynii wa bayna liqaa'ihi alcahdu. Salama binu Diinaar wuxuu leeyahay markaa aan u tegayo waa mar aan yacni weynaaday oon duqoobay, oo wabacuda uu dheeraaday baynii iyo wa bayna liqaa'ihi alcahdu, is arag aan is aragno ayaa dheeraatay buu yidhi. Fa wajadtuhu waan helay fii sadrilbeyti, gurigiisii uu joogay ee aan ku socday bannaankiisa asagoo jooga ayaan helay buu. Hayra annii anigu lam acrifu maana garanin, lam acrifu Cumar binu Cabdilcasiis waan garan waayey buu yidhi. Waa litaqayuri xaalihi, xaaladiisii baa isbeddeshay, camaa cahidtu wixii aan ku aqaanay calayhi dushiisa. Yowma maalin kaana u ahaaday waaliyan waali uu ka ahaa cala almadiinati, Madiine markuu waaliga ka ahaa, guddoomiyaha ka ahaa, wixii aan ku aqaanay yacni xaaladiisi waa ka dunayd wey. Fa raxaba bii, waa i soo dhoweeyey. Wa qaala wuxuu yidhi udnu minii, ii soo dhowow yaa Abaa Xaazimin, Abaa Xaazimo, isagu waa i garanayaa. Falamaa danowtu minhu markaan u dhowaaday, qultu waxaan idhi buu yidhi alasta miyaad ahayn amiira almu'miniin Cumar bin Cabdilcasiis? Faqaala wuxuu yidhi bala, nacam, asagii weeye. Faqultu waxaan idhi buu yidhi maladii kii muxuu yahay xalla bika kugu degay? Alam yakun miyuusa ahayn wejhuka wejigaagu bahiyan mid iftiimayo, wa ihaabuka yacni jirkaaga iyo maqaarkaaguna dariyan, yacni mid yacni dhallinyaro ahoo aada u qurux badan, wa cayshuka yacni noloshaaduna rakhiyan miyaysa ahayn buu mid barwaaqa ah? Maxaa kugu dhacay? Fa qaala wuxuu yidhi balaa, intaa aad sheegaysaba waa jirtaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi fama ladii kii muxuu yahay qayara dooriyey, yacni dooriyey maa bika wixii kugu sugnaa bacda an qadowta intaad noqotay bacdigeed tamliku mid yacni hananay oo madax u ah al asqara iyo walabyad, yacni al asfara iyo walabyadaba, dadkii oo dhan markaad yacni boqor u noqotay waayahay oo adigu aad madaxweyne noqotay oo bacda an qadowta markaad ahaatay bacdigeed tamliku mid yacni milkiyey al asfara iyo walabyada, waa dahab iyo fidabo, oo wa asbaxta aad noqotay amiiran lilmu'miniin, mu'miniintana aad madax u noqotay, maxaa ku bedelay waay? Maxaa ku bedelay oo sidaan ku yeelay waay? Oo haddaadba yacni madaxweynihii islaamka noqotayoo dee lacag oo dhanna agtaada unbayba taallaa dahab iyo fidlabo. Fa qaala wuxuu yidhi wama aladii tagayara bi ya Abaa Xaasimin, waxaa iga doorsoomo aad sheegayso isbeddelka iga muuqda muxuu yahay? Fa qultu waxaan idhi buu yidhi jismuka jismigaagii baa isbedelay, alladii jismigii naxala yacni caatoobay wey, jirkaaga horta aad buu u caatoobay, wa jilduka maqaarkaagiina waa isbedelay, alladii yacni ikhshawshana yacni iska angegay oo qallalay, jirkaagiina waaba qallalay wey, alladii ikhshawshana qallalay, wa wejhuka wejigaagiina waa isbedelay, alladii isfarra isbedelay oo madoobaaday wey. Ninkii wejiga nuurayey casaa ee quruxda badnaana wejigaagi dhammaa wuxuu noqday wey yacni wax madow ah. Wa caynaaka labadaada indhoodna way isbedeleen, allataani labadaasoo khabaa uu dheeraaday oo khabaa wadmuhumaa yacni godnimadooda ayaa dheeraatay buu yidhi. Indhihiina waxay noqdeen indho godahoo dhammaaday oo yacni aka khabaa wadmuhumaa ay khamida yacni waxaa yacni damay, yacni nuurkoodii baa danay, lamcaanuhumaa nuurkoodii, indhahaagina nuurkii male, waa indhahaas yacni daciifay oo baktiyey bay noqdeen way. Fa bakaa wuu ooyey Cumar bin Cabdilcasiis. Wa qaala wuxuu yidhi fa kayfa see xaalku noqon lahaa low ra'aytanii haddaad i aragta Abaxaasimow fii qabrii qabrigayga haddaad igu aragta bacda halaatin way. Qabriga markii la idhigo 3 berina ay ka soo wareegta kadib haddii qabrigaa lagu faydoodii aragto xaalku see ahaan lahaa haddaad ila yaaban tahay. Walxaal qad saalad Ay socotay weeye yani xadaqataaya, labadayda indhood, calaa wajnataya, labadii indhood baa markaa waxay ku soo qulqulayaan, labadii indhood bu'doodii, indhahii bu'doodii ayaa labada daansaas ugu soo qulqulaya. Dee markii qabrigii lay dhigeen 3 beri aan yani watafasaxa badnii, watafasaxa badnii, boggayguna waa angegi lahaa, wuu laalmi lahaayo, watashaqaqa, wuu dildilaaci lahaa, wuu dilaaci lahaa. Watafasakha badnii watashaqaqaqa, boggayguna waa isbedeli lahaayo, markaasuu dildilaaci lahaa calooshii way. Intuu qofku int dee maydkiisa la dhigo wuu dilaacayaa, dee markii intuu dibiro maydkiisa wuu dilaacayaa, soo ma? Calooshina intay tafasakha, intay afuufanto oy dibirto, watashaqaqa, markaasuu haddana dilaaca. Wandalaqal duudu, dixirigii uu ahaado oo uu socdo, yartacu xaaluu daaqayo oo fii badanii, badankayga. Marka dixiriga baa markaa hor iyo gadaal igu socdo, sidaa ii socdo, dee waa mayd baa noqday, waan yani. Innaka adigu low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, aana daaka, waktigaas, yaa Abaa Xaazimin, Abaa Xaazimow, lakunta waxaad noqon lahayd ashadda mid daran inkaaran, inkirid lii aniga, min yawmika haada. Maanta aad leedahay waan kula yaabanahay, maalinkaas haddaad suuradayda aragtay aad baad usii inkiri lahayd. Waay kii qabriga lay dhigo oon saa u doorsoomo waay. Uma rafaca basarahu, yacni araggiisii buu kor yeelay, ilaya, wa qaala, kor buu iisoo fiiriyo, wa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: Amaa tadkuru, miyaada xusuusnayn, ma xusuusan tahay xadiisan, xadiid, xadiidkoo kunta aad ahayd xadaanii bihi, mid ii sheegay, fi lmadiinati, Madiine anoo jooga, yaa Abaa Xaazim, xadiid aad ii sheegtay annagoo Madiine joogno ma garanaysaa buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: laqad xadastuka, waan kuu sheegay, biaxaadiisa kasiiratin, axaadiis fara badan baan kuu sheegay, yaa amiira almu'miniin, fa ayuhaa taqsidu, keed u jeedaa waay? Fa qaala, wuxuu yidhi Cumar binu Cabdicasiis: innahu xadiisun, xadiis weeye, rawaahu Abu Hurayrata uu wariyey, xadiis Abu Hurayre uu wariyey, bal soo xusuuso waay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam, adkuruhu, waan xusuusnaa, yaa amiira almu'miniin. Faqaala, wuxuu yidhi: acidhu calaya, iigu celi buu yidhi, xadiidkaa iigu soo celi, fa innii anigu uriidu, waxaan jeclahay, an asmacahu, inaan dhegaysto, minka, adiga inaan kaa dhegaysto. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: samictu Abaa Hurayrataan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahy, samictu rasuula Allahi baan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahy: ina bayna aydiikum, waxaa ahaatay, caqabatan ka'uudan mudarasatan lan yanjuha ilaa kullu daamirin mahzuul. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina bayna aydiikum, hortiinna waxaa ahaatay, caqabatan ba ahaatay, jiir ba ahaatay, jiir ka-uudan oo aad u dhib badan oo adag waaye, jiir adag oo aan laga fuushan karin ayaa hortiinna ahaatay, mudarisatan oo yacni haddii qofkii yacni soo marabo, yacni mudarisa ay muhlika shadiida, halaagaysa dadka oo yacni aad u daran waaye, qof ka gudbaba ay adag tahay. Lan yajuusahaa, ma gudbayo caqabadaas, ilaa kullu daamirin, nin yacni laamir ahoo bog laalan, mahzuulin, oo caato ah mooyaane, nin kale ma mari karo. Nin adduunyada yacni aad yacni u yaraystay ooba ka baahan oo adduunyadii ka baahan oo bog laalan, mahzuul ahoo caataysan, dee jirkiisu aad daciif u yahay, ninkaa unbaa mari kara waay. Ee hadday yacni culaysyaalku hadday kaa bataan iyo waxyaalihii aad qaadaysay hadday kaa bataan, ma mari kartid hadda meeshaas ma mari kartid. Fa bakaa Cumaru, Cumar wuu ooyey, bukaa'an shadiidan, khashiitu, aan ka yaabay buu ihi, macahu, maciisa, an tanshaqa maraaratuhu, calooshiisu inay dilaacdaba. Uma kafkafa dumuucahu, ilintii buu sidaa isaga tiray oo waltafata ilaya, waa isoo fiiriyey, wa qaala, wuxuu yidhi: Fahal taluumunii, ma i dagaalaysaa, yaa Abaa Xaasimin, Abaa Xaasimow, ma i canaananaysaa, idaa ana anigu ahzaltu nafsii, naftayda haddii aan caateeyey, litilka alcaqaba, ay jiirtaas ayada ama malkadaas aad u adag haddaan naftaydii u caateeyey? Soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, nin daamir ahoo bog laalan oo mahzuula ma ogey, nin kale ma gudbi karo? Haddaan marka naftaydii caateeyey jiirtaas ayada, haddaan u caateeyey, Rajaa'a an anjuwa, inaan ka badbaado, minhaa ayada aan ka badbaado oon ka gudbo, raja aan rajaynayo. Wamaa adunnunii, isuna malayn maayo, binaajin, inaan ka badbaadaye. Laakiin haddaan naftayda taas u caateeye, ma igu dagaalaysaa? Maxaan saan kuu galay baad ileedahay? Taa waa suuraddii yani suuraddii koowaad ama yani tusaalihii koowaad oo xayaatadii Cumar bin Cabdilcasiis ka mida waay. Ama suuratu haaniya, midda labaad oo min suwari xayaati Cumara, Cumar bin Cabdilcasiis noloshiisii yacni waxyaalihii ku tusinaya ee tilmaamaha u ahaa. Fa yarwiiha, waxaa warinaya, lanaa annaga waxaa noo wariyey Atabariyu can Tufayl binu Mirdaas buu ka wariyey. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ina amiira almu'miniina Cumar binu Cabdilcasiis xiina waktigii weliya alkhilaafata, khilaafada uu qabtay, kataba, wuu qorayoo ilaa Sulaymaan ibna Abi Siriy, Sulaymaan binu Abi Siriy ninka la yidhaahdo waalihii, asaga waaligiisa, cala Sudqi, meesha Sudqi la yidhaahdo magaaladaas yani ayuu waali ka ahaayo, yani Cumar bin Cabdilcasiis buu waali uga ahaa way Sudqi. Ay waa Sudqi, yani magaalo hadda yani ka mid wuu leeyahay, yani waxay ka mid tahay ay marxaban mandiqatun yani fii awaasidi Aasiya, waa mandiqo oo yani dhulkan Aasiya la yidhahda dhexdiisay ku taallaa way midowga Suufiyeeti meelaha la yidhahday ku jirtaa baa laleeyahay. Marka meesha ayada ah ayuu waali ka ahaa, ayada iyo Samarqande iyo dhulkaas. Marxaban, ibna Abisiriyi baa la waalihi cala Sidqi waaye. Kitaaban buu u qoray. Qaala fiihi, wuu ku leeyahay Cumar bin Cabdilcasiis: ittakhid, samee, fii bilaadika, bilaadaada waxaad ka samaysaa fanaadiqa, dabaqyo ka sameeya, dabaqyo ama gorofooyin, guryo waaweyn, liistidaafati lmuslimiina, muslimiinta yacni martigelintooda, yacni guryo waaweyn ka dhiso, guryahaas ku magacaabo yani guryihii martida waay, martida la dejiyo. Fa idaa mara bihaa, haddii uu ku soo maray, axadun axad oo minhum muslimiinta ka mid ah, fastadiifuuhu, martigeliya, yowman iyo waleylatan, habeen iyo maalin martigeliya. Wa aslixuu, wanaajiya, sha'nahu, sha'nigiisa. Wa tacahaduu, yacni fiirfiiriya oo yacni wanaajiya oo tacahaduu yacni dawaabahu, xaaladiisana yacni hagaajiya waay. Qof kastoo muslima markuu idin soo maro marti ah, dejiya meeshaas, habeen iyo maalin ku marti qaada, ninkaa yacni sha'nigiisa iyo xaaladiisa wanaajiya. Gaadiidkii uu raaci lahaa iyo yani wixii yani u diyaariya waay, hadduuna waxba wadanin. Fa idaa kaana yashkuu, hadduu sheeganayo, nasaban, hadduu sheeganayo daal iyo dhib, fastadiifuuhu yowmayni wa leylatayn. Hadduu qof daalan yahay oo dhibaataysan yahayna, 2 maalmood iyo 2 habeen meeshaa ku haya oo ku martiqaada. Wa waasuuhu, xidhiidhiya. Fa idaa kaana, haddii uu yahay, munqadican, qof munqadic ahoo go-anoo laa ma'uunata cindahu, wax kharashaba aan wadanin, laa ma'uunata cindah walaa daabata, daabadna aan haysanin, taxmiluhu, gaadiid uu raacana ma leh, fa acduuhu, siiya, maa yasudu xaajatahu, xaajadiisa wax duudaya, wax baahidiisa duudaya siiya, sahay iyo gaadiid uu raaca siiya. Wa awsiluuhu, gaarsiiya, ilaa beladihi, beledkiisii uu socdayna gaarsiiya. Fasadaca alwaali biamri amiiri lmu'miniin, waaligii marka wuxuu ku dhaqaaqay biamri yani amiiri lmu'miniin buu ku dhaqaaqay. Wa aqaama alfanaadiqa, guryo waaweyn oo dabaqyaa ayuu dhisayoo dheerdheer, allatii amarahu, uu ku amray oo biictidaadihaa, diyaarinteeda. Fasarad akhbaaruhaa, fasarad way socotayoo, akhbaaruhaa, akhbaaru lfanaadiqi, guryaha ayaga ee martida loo dhisay akhbaarteedii, fii kulli makaan, meel kasta guryihii baa laga maqlay. Wa dafiqa naasu, dadkii waxay guda galeen, fii mashaariqi albilaadi alislaamiya iyo wa maqaaribiha, mashriq iyo maqrib dadkii joogay, yataxadasuuna canhaa, inay ku sheekaysanayaan. Wayushiiduuna yani wayushiiduuna bicadli alkhaliifati wa taqwaah, waxay yacni aada ugu sii ayidayaan una sii yaaban yihiin Yani guryahaas martida loo dhisay ee uu ku amray in martida loo dhiso, waxay marka aada yacni quluubtoodii ugu sii adkaatay yacni khaliifka cadaaladiisa iyo taqwadiisa waay. Famaa kaana min wujuuhi ahli Samarqanda, magaalada Samarqanda la yidhaha dadkeedii, ehelkeedii, dadkoodii waaweynaa ee magaca lahaa ma ahaanin ilaa an wafaduu inay soo wafdiyeen calaa waaliha, magaalada Sudqi la yidhaha waaligeedii bay usoo wafdiyeen, Sulaymaan ibna Abi Siriy ahaa. Meesha Samarqande la yidhaahdo yacni ehelkeeda dadkoodii wujuuhdaa waa intii magaca lahayd ee dadkii waaweynaa ee waxgaradka ahaa iyo dadkii aqoonta lahaa iyo odayaashii weye, yaa waxay soo wafdiyeen, yani wafdi ugu yimaadeen calaa waaliha Sulaymaan bin Abi Siriy. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: inna salafaka, ninka adiga kaa horreeye, meeshan kaaga horreeye, waaliga ka ahaa, Qutaybata binu Muslim Albaahiliy, Qutayba binu Muslim la odhan jiray, ree Baahili ahaa, qad dahama bilaadana, qad dahama bilaadana, bilaadeenni ayuu qabsaday, aya oo yacni bilaadeenni buu soo galay oo ayuu daboolay oo qabsaday, min kayri indaarin waay, isagoon yacni wax uu u digay aan jirin waay. Walam yasluk, muusan qaadinoo yani walam yasluk fii xarbina maa taslukuunahu macshara almuslimiin. Dagaalka yani ahlu Samarqanda markaas yani waa dad yani gaalaha markaa haystay soo maaha, odayaashoodii intoodii waxgaradka ahayd baa yimaadeen. Markaa ninkanay u yimaadeen, waxay leeyihin: ninka adiga kaa horreeyey, Qutayba binu Muslim Albaahiliyi, waa ninkii aan siiradiisa horay kusoo maraynaye, bilaadeennii buu soo galay min kayri indaarin, asagoo noo digin. Walam yasluk fii xarbina, dagaalka uu nala galayna muusa qaadinoo muusa marin maa taslukuunahu, waddada adinka aad maraysaan macshara almuslimiin. Faqad carafnaa, waxaan garanaynaa oon ognahay, annakum adinku tadcuuna inaad u yeeraysaan acdaa'akum, acdaadiinna inaad u yeeraysaan, waa gaalade, ila dukhuuli fi lislaami, islaamka inay soo galaan. Kow, marka hore islaamnimadaa loogu yeeri gaalada, war soo islaama baa la odhanaya. Fa in abow, hadday diidaan, dacawtumuuhum, haddana waad ugu yeeraysaan ilaa dafci ljizyati, haddaba waa idin nabadgelinaynaaye diintan islaamkana u hoggaansama, jizye iska bixiya, marka canshuur iska bixiya. Fa in abow, hadday diidaan, aclamtum calayhim alqitaal, markaasaa dagaal ogeysiinaysaan. Hadday labadaa diidaan, waxaad leedihin haddaba diyaar u ahaada dagaal, diyaar u ahaada. Waddadaas inaad martaan dadka muslimiinta haddaad tihiin oo sidaa aad yacni ku socotaan yaan annagu idin ognahay. Wa innaa annagu qad ra'aynaa, waan aragnay oo min cadli khaliifatikum, khaliifkiina, yacni waa muslimiinta ninka hogaaminaya, cadaaladiisaan aragnay iyo wa tuqaahu, yacni taqwadiisii. Maa baan aragnay aqraanaa nagu booriyey bishakwaa jayshikum, ciidankiina inaan ka soo sheeganay, ilaykum, adinka aan kaga soo dacwoon. Ciidamaha hadda magaalada Samarqanda iyo dhulkaa yani ku sugan ee ciidamaha muslimiinta ah inaan idinkaga soo dacwoonno, inaan idinkaga soo dacwoonnona waxaa nagu kalifay dee khaliifkiina idin hogaaminaya cadaaladiisa iyo taqwadiisaan aragnay. Mar haddii uu yani sidaa yahay, nin caadila uu yahay, nina uusan dulminaynin, yacni ciidamihiina muslimiinta wixii ay nagu hayaan oo yani dhiba inaan idiin soo kor yeelno saasaan yani markaa garanay baa leedahy. Oo mar hadduu boqorkoodi sidaa u caadilsan yahay aan u dacwoonna saasaan isniri buu leeyay. Ay saasaan iyo walistinsaari bikum calaa maa anzalahu binaa qaa'idun min quwaadikum waay. Walistinsaari, inaan gargaar dalabno, bikum, adinka adinka gargaar dalabno, calaa maa shayna aan ka gargaar dalabno, anzalahu uu nagu dejiyey binaa annaga qaa'idun oo min quwaadikum waay, nin hogaamiye ciidameed ah oo quwaaddiinna muslimiinta ka mida waxyaalaha uu na saaray ama uu nagu dulminayo inaan inkaga gargaar dalabno oon idiin soo kor yeelano, dacwadeenna idiin soo kor yeelano, saasaan aragnay. Maadaama diintiinnu ay cadaalad tahay, khaliifka muslimiinta hogaaminayana uu caadil yahay, nin walba xaqiisa uu siinayo. Ee faadan idan oo ayuha alamiir, amiirkan uu noo idan, waa yacni Sulaymaan bin noo fasaxo, minhum adinka idinka mida ha Liwafdin oo minaa dhe, liwafdin minaa, wafdi annaga naga mid ah, bian yafida inuu u wafdiyo calaa khaliifatikum, khaliifkiinni waay, wa an yarfaca inuu kor yeelo oo dulaamatanaa, dulmiga annagii aan sheeganaynay, ilayhi aan u sheeganaynay, ilayhi asaga inuu aan u kor yeelano waay. Waxaad noo fasaxdaa wafdi annaga inaan dirsanno oon khaliifka u tagno oo marka wixii aan ka sheeganayno markaas aan u sheegano waay. Fa in kaana hadduu noo sugnaaday lanaa annaga xaqun xaq, ucdiinaahu waa nala siin. Wa in lam yakun hadduuna xaq noo sugnayna, cudnaa waa noqonaynaa min xaysu yacni aayahay dahabnaa, meeshii aan ka soo tagnay baan isaga laabanaynaa. Haddii xaq waxaan sheeganaynaba wax xaqa uusan ahayn, waxaan xaq u leenahay uusan ahayn, de meeshii baan ku laabanaynaa. Fa adina wuu idmay Sulaymaan bin Abisiriyi weye, waa idmayoo liwafdin wafdi buu idmay oo minhu ayaga ka mida bilquduumi inay u tagaan cala alkhaliifati, khaliifkii muslimiinta inay u tagaan, waa Cumar bin Cabdilcasiis oo fii Dimishqa ku sugan waayo. Falamaa saaruu markay noqdeen fii daari alkhilaafati, khaliifka yacni gurigiisa markay tageen, rafacuu amrahum, amarkoodii bay kor yeeleen ilaa khaliifati lmuslimiina Cumar bin Cabdilcasiis bay u kor yeeshay. Dhibkaanaan kaaga soo dacwoonay bay yidhahdeen. Fa kataba alkhaliifatu, khaliifkii waa qoray, waa Cumar bin Cabdilcasiisa, kitaaban warqad buu qoray, ilaa waalihi buu warqad u qoray Sulaymaan ibnu Abi Siriy, yaquulu fiihi uu ku leeyahay: amaa bacdu, fa idaa jaa'aka kitaabii, kitaabkayga hadduu kuu yimaado haadaa oo kana, fa ajlis fariisi ilaa ahli Samarqanda, yacni ahlu Samarqanda waxaad u fariisisaa qaadiyan, qaadi, qaadigaasoo yanduru fiiriya fii shakwaahum, dacwadooda wey. Waxa ay ka soo sheeganayaan ay ka dacwoonayaan qaadi u fariisiyo u saar, arrimahooda galo waay. Fa in qadaa lahum, ayaga hadduu u xukumo oo xaqi yeeshaan, fa mur amaroo jeysha almuslimiina, muslimiinta yacni ciidamahooda, bian yuqaadira madiinatahu, magaaladooda inay ka soo baxaan way. Hadday xaqa ayagu leeyihiin oo muslimiintu ay dulminayaan, ilaa wa ilaa ha laga soo saaro magaaladooda, ha laga soo saaro. Ay wadcu lmuslimiina, muslimiintiina waxaad ugu yeertaa almuqiimiina baynahum, dhexdooda ku nagaa, ila nusuuxi canhum, dadkii islaamay ee ayaga dhex deganaaye muslimiinta ahaana, mar haddii ciidamihii muslimiinta laga soo saaro, muslimiintiina ha isaga soo baxeen. Ay wacuuduu ahaada oo kamaa kuntum, sidii aad marka hore ahaydeen ku noqda, sidaa ku amar waayo. Ay marxaban, wacuuduu kamaa kuntum wa kaanuu, sidii adinku aad ahaydeen marka hore, ayaguna marka hore ahaayeen ku laabta, qabla an yadkhula intuusa gelin oo diyaarahum daarahooda Qutaybata ibnu Muslim Albahiliy. Qutayba binu Muslim bay ka sheeganayaan sooma arrintuu sameeyey, intuusa gelin horteed sidii ay ahaadeen ayaguna sidoodii ku celiya, muslimiintana sidoodii hore ha ku noqdeen waay. Falamaa qadima alwafdu, wafdigii markuu soo galay calaa Sulaymaan ibnu Abi Siriy markuu u soo galay oo wadafaca ilayhi uu u dhiibay kitaaba amiiri lmu'miniin, baadara waa degdegay Sulaymaan, fa ajlasa lahum wuxuu u fadhiisiiyey qaadiya alqudaati, qaadigii ugu weynaa way, qaadi alqudaat, qaadigii markaa qudaadda ugu weynaa ugu sarreeyey u fadhiisay. Aayahay, maxaa la odhan jiray? Jumeyc binu Xaadirin baa la odhan jiray. Aayahay, annaajiiy, annaaji. Ay Jumeyc ninka la yidhahdo Jumeyc ibnu Xaadirin, ninkaasuu u fadhiisiyey wey. Fa nadara, qaadigii marka wuxuu fiiriyey fii shakwaahum, dacwadoodii, wastaqsaa wuxuu raacraacay khabarahum, khabarkoodii, arrintoodii buu dabagalay oo dabagalay oo dabagalay oo aad u raacraacay. Wastamaca wuu dhegaystay oo ilaa shahaadati daa'ifatin buu dhegaystay, yacnii qayb ama jamaaco oo min jundilmuslimiina ka mida iyo waqaadatihim, markhaatigoodiina waa dhegaystay. Dad waxaa ka markhaati kacay muslimiintii ka mida, qaybo ka mida o. Fastabaana waxaa u caddaaday lahu asaga waa qaadigii sixatu muddacaahum, waxay sheeganayaan inuu saxiix yahay oo xaqa ayagu leeyihiin. Wa qadaa lahum, ayagii buu u xukumay w ayagii ayuu u xukumay. Cinda daalika yuu amara amray alwaali, waaligii, junda almuslimiin, muslimiinta ciidankoodii wuxuu ku amray bian yuqluu inay yacni khaali yeelaan lahum ayaga diyaarahum, ka soo baxa buu yidhi, waddankooda ka soo baxa, magaalooyinkooda ka soo baxa buu yidhi. Bian yuqluu inay khaali yeelaan lahum ayaga diyaarahum, wa an yacuuduu inay soo noqdaan ilaa mucaskaraatihim, Fadhiyaalku fariisimahoodii yacni ay ka duuleen ku soo noqda buu yidhi, fariisimihiinni ciidamaha, saldhiggii ciidamaha kusoo laabta. Ay wa an yunaabiduuhum karatan ukhraa, wa an yunaabiduuhum, yacni inay ku laabtaan oo yunaabiduuhum ee yuxaaribuunahum, inay la dagaalamaan oy ku noqdaan karatan ukhraa, mar kale ayaad yani la dagaalami doontaan. Ka soo laabta, yani hadda ka soo laabta oo fariisimihiinni iyo saldhigihiinni kusoo laabta. Fa ima an yadkhuluu bilaadahum bilaad, ima an yadkhuluu, inay galaan bilaadahum bilaadoodii sulxan, wa ima an yadfaruu biha xarban, labadaa unbay mid noqonaysaa. Yani wa imaa anlaa yuktaba lahum lfatx. Saddexdaa waa un mid un. Hadda isaga soo baxayo, yani saldhigihiinni kusoo noqda, markaa bacdigeed unbaa haddana dib loo dalbi doonaa, yani sidii yani loola dagaalami lahaaye. Marka maxay noqon magaalooyinka gaalada marka waxay noqon doonaan fa imaa an yadkhuluu bilaadahum sulxan, inay bilaadaas yacni gaalada inay ciidamaha muslimiintu ku galaan sulx iyo heshiis inay ku galaan oo yidhaahdaan yacni jizyaan bixinaynaa, wax walbaan ogolnahay ee soo ama yani islaamkaan isu dhiibaynaa ee soo gala, oo dagaal la'aanba la galo. Wa imaa an yadfaruu biha xarban, inay weerar ku qaadaan oy qabsadaan oo Ilaahay u fududeeyo. Ay wa imaa anlaa yuktaba lahum lfatxu, iyo inaanba loo qadarin oo inay dhulkaa qabsadaanba ama loo qadarin. Saddexaa unbay mid noqonaysaa. Ay ka soo baxa wey, ciidamihii muslimiinta taasaa amar lagu siiyey inay ka soo baxaan wey. Falamaa samica, markay maqleen wujuuhu lqawmi, waa reer Samarqanda wey, ahlu Samarqanda, Samarqanda ehelkeedii markay maqleen, yacni raggoodii odayaasha ah ee waxgaradka ah ee aqoonta lahaa, xukma qaadi qudaati lmuslimiin, muslimiinta qaadi qudaadkoodii xukunkii uu xukumay, lahum ayaga uu xukumay, inay ayaga uu yani xoqsiyo ciidamihii muslimiinta lagu amray inay ka soo baxaan. Qaala bacduhum libacdin baa waxay isu yidhaahdeen, ayagii baa isla hadlayoo, wayxakum, war hooggiinne e, laqad khaaladtum, waad dheehdeen, haaulaa'i alqowma, qoomkaasaad dheehdeen, wa aqamtum macahum, macoodaad yacni la degteen oo la nagaateen, wa ra'aytum, waad aragteen, min siiratihim, siiradoodii, iyo wa cadlihim, cadaaladoodii, iyo wa sidqihim, runtooda, maa ra'aytum, waxaad aragteen, ee fastabquuhum cindakum, agtiinna ku baaqi yeela. Dadkan oo muslimiinta ah yacni waad aragteenoo waa dad aad la noolaateen, markaasa waxaad aragteen cadaaladoodii iyo yacni runtoodii iyo dhaqankoodii wanaagsanaa iyo akhlaaqdoodii ayaad aragteen. Marka waa dad yacni marnaba aan la heli karin waayo. Hadda marka waxaa yacni xugun ahaan markii aad yacni sharcigoodii u xugun tagteenna, wakaa wixii xaq ahayd oo aad lahaydeen waa la idin siiyo, waa laydin xukumay. Sharci kaloo xukumi lahaa miyaa jiro dad cadowgaagoo kaasoo horjeedo in xaq la siiyo loo xukumo? Aga war dadkan yacni dad aan ka maarmi karno ma ha yidhaahdeen, ee fastadquuhum, baaqi yeela, cindakum, agtiina, yacni dhaha aan haddaan raalli ka nahaye, yacni nala jooga, ha naga guurina, sidaa aan dhahno. Ay yacni wadiibuu wanaajiya oo bimucaasharatihim, mucaasharadoodii iyo dhaqankoodii, nafsan u wanaajiya, waqaruu, ku qabowsada, bisuxbatihim, yacni suxbadoodii iyo la jirankoodiina, caynan, ishiinu ha ku qabowsato. Markaas ahlu Samarqanda yacni waxay soo go'aan bay soo kor yeeleen oo yacni Sulaymaan ay usoo sheegayaan, waaligii magaalada Sudqi usoo amrayaan, khaliifka muslimiintana ay gaarsiinayaan: haddaan raalli nahay, muslimiinta yaana laga saarin, ciidamaha muslimiinta iyo muslimiinta inta joogaba hala baaqi yeelo waay. Ay haddaan raalli nahay inaan wada noolaano waay, wax alla waxay doonayaan oo dhanna waan yeelaynaa waay, waan u yeelaynaa. Maxaa yeele dadka muslimiinta yani dad la dayn kara maahay leeyihin. Waktigii hore waxaa lagu yaqaanay islaamka dadka muslimiinta yani dhaqankooda iyo akhlaaqdooda lagu soo islaami jiray, akhlaaqdooda yani intaana dadka diintaba loogu yeerin, war soo islaamaba la dhihin, akhlaaqda besa iyo dhaqankay kusoo islaami jireen. Marka dhaqankii muslimiinta markii laga tegey, yaa maanta diinta islaamka islaamkiibaa wuxuu isu bedelay wax kale. Dadkii maanta waxay islaamkiiba waxay u arkayaan wax kale oo waxay leeyihin islaamku waaba wax adagoo nabadgelye la'aan oo aanba lagu noolaan karin oo dhib badan bay leeyihin. Dhaqamadii kale u fahmeen inuu xoogaa ka macaan yahay. Gaaladii baa ka faa'iidaysanaysa. Muslimiintu markay dhaqankoodii ka tageen, ayagu waxay isku dayeen inay dadka jiitaan way oo ay dhaqanka wanaajiyaan way. Xorriyad wax la yidhahdaan dadka siinaynaa bay leeyihiin.
Mara xuquuqul yani marxaban, xuquuq wax jirt waxa la yidhaahdaa jirto, xuquuqul insaaniya la yidhaahdo, qofka xuquuqdiisaa la ilaalinayaa, xorriyad wax la yidhaahdaa la siinayaa, kan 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 baa loo yeelayaa. Waxaasoo dhan yani waa soo jiidasho, yani dhaqanka annagii baa macaan bay ku leeyihiin. Waa dacwo, waxaa arkaysoo dhan waa dacwo oo dhaqankoodii dadka ugu yeerayaan iyo diintoodii. Wa muslimiintaa gaabiye marka, muslimiinta ayaa mawqifkoodii gabay. Markay gabeen iyo marka gaaladu isku dayaan inay meeshooda buuxiyaan. Wa ama suuratu haalisa, suurada saddexaad oo min suwari xayaati Cumar bin Cabdilcasiis ka mida ridwaanullaahi calayh, fa yarwiiha waxaa warinaya lanaa annaga Ibna Cabdilxakam baa noo warinaya fii kitaabihi Nafiis, kitaabkiisii wanaagsanaa almusamaa lagu magacaabayay Siiratu Cumar bin Cabdilcasiis wey. Fa yaquulu wuxuu leeyahay Cabdilxakam ninka la yidhaahdo Ibna Cabdilxakam, lamaa xadarad markay ku soo xaadirtay Cumaru Cumar alwafaatu geeridii, lamaa xadarad markay ku soo xaadirtay Cumara Cumar bin Cabdilcasiis alwafaatu geeridii markay ku soo xaadirtay, dakhala calayhi waxaa usoo galay Maslamatu ibnu Cabdilmelik baa usoo galay. Wa qaala wuxuu yidhi: innaka adigu yaa amiira almu'miniin qad fadamta waad goysay afwaaha awlaadika, owlaaddaada yacnii afkoodii baa dabooshay oo can haada almaali, waa maalkan yani baytumaalka muslimiinta iyo xoolahan dowladda wa. Faxabadaa low awsayta bihim ilaya ow ilaa man tufadiluhu min ahli beytika waay. Marka hore awlaaddaada waad u diidday, xoolo waad u diidday, wax walbaba yacni waad ka afqabatay. Hadda yacni geerid baa laga yaabaa inay kugu timaadee, faxabadaa low awsayta, hadda waxaan jeclaan lahaa inaad u dardaaranta bihim ayaga ilaya, aniga inaad iiga dardaaranto, ow ilaa man tufadiluhu, qofkii aad iga fadilayso min ahli beytika ka mida u dardaaran, waxa u qabtay ilmaha. Falama intahaa markuu dhammeeyey min kalaamihi, qaala Cumaru wuxuu yidhi: ajlisuunii fariisiya. Fa ajlasuuhu way fariisiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: qad samictu waan maqlay maqaalataka orahdaadi yaa Maslamatu Maslamow. Amaa qowluka qowlkaagii aad ku qowshay innii anigu qad fadamtu inaan gooyey afwaaha awlaadii can haada almaali inaan ka gooyey, fa innii anigu wallaahi baan ku dhaartay maa manactuhum kamaana mancinin xaqan xaq, xaqo huwa lahum ayagu ay leeyihiin u sugnaaday. Walam akun anigu ma ihi oo yani liucdiyahum mid siinayo, liucdiyahum mid siinayo shay-an shay, shaygoo laysa lahum, wax xaqoo ayagu ay leeyihiin oomaana diidin, waxaysa lahaynna anigu ma siinayo. Wa amaa qowluka qowlkaagii aad tihi low awsayta bihim ilaya, aniga yacni ii dardaaran, ilmaha ii dardaaran, ow ilaa man tufadiluhu min ahli beytika, ama qofkii kaloo aad jeceshahay oo ahlu beytkaaga ka mid a, fa inamaa wasiyii aniga wasigaygu wa weliyii weligaygu fiihim ayaga fiigooda Allahu ilaahay wey. Axadka aan weliga ilmahayga iiga ah ama wasiga iiga hoon u dardaarmayo waa ilaahay wey. Ay alladii ilaahaasoo nazala alkitaaba kitaabka soo dejiyey bilxaq, xaq ku soo dejiyey, wa huwa ilaahay yatawalla saalixiin, dadka wan wanaagsanna asagaa weli o ilaahay baa tawalinayo weli o. Waclam ogow yaa Maslamatu Maslamow anna abnaa'i carruurtaydu axadu rajulayni, laba qof unbay mid noqonayaan waay, axadu rajulayni unbay noqonayaan, imaa rajulun saalixun yani waa kaa wey, imaa rajulun inay noqdaan inuu noqdo saalixun wanaagsan ay muttaqin ilaahay ka baqayo, fasayugniihi llaahu ilaahay baa deeqaya min fadlih. Haddayba yani ayagu taqwad iyo salaax haddii laga helo ilaahay baa fadligiisa ku deeqaya. Wayajcalu u yeelaya lahu asaga min amrihi amarkiisana makhrajan, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan baa ilaahay yidhi. Oo haddee yacni ilaahay baa meel uu ka baxa siinaya makhrajkiisa wax alla wixii dhib oo ku yimaado. Wa imaa rajulun daalixun, iyo inay noqdaan yacni nin xun waaye, qof xun inay noqdaan, mukib yani mukibun yani ku daran cala almacaasi, macaasida uun ku maman waayo. Falan akuuna anigu noqon maayo awala man yuciinuhu qof u kaalmeeya bilmaali maalka ugu kaalmeeya calaa macsiyati illaahi tacaala. Hadday ilmahaygu caasiyaal noqdaan xoolo fara badanna aan ku shubo oo iga dhaxlaan, bal ka warran haddee macaasida ilaahay haddaan ugu kaalmeeyo xoolaha unbay ku tumanayaan say rabaan ku yeelayaan sooma. Qofkii u horeeye ee macsiyada ugu kaalmaynaya anugu noqon maayo.
Anigu noqon maayo. Hadday saalixiin muttaqiina noqdaanna, Ilaahay baaba weli, wallahu yatawalla saalixiin, saalixiinta Ilaahay baa tawaliye way aka oo weli waa way. Uma qaala wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis: udcuu lii baniya, carruurtayda iigu yeedha, iigu yeedha. Fadacawhum, way u yeedheen. Wahum ayagu bidcata cashara waladan, dhowr iyo toban canug bay ahayn, 19 bay ahaayeen bal. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, sidaa u fiiriyey carruurtiisa, taraqraqad caynaahu, labadiisa indhood baa ilmeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi: binafsi, naftaydaan ku furanayaaye, fityatun, yacni fityatun taraktuhum caalatan laa shaya lahum. Aye, dhallinyaro yar yara, ilmo yar yarahoo aan ka tegay weeye, caalla iyagoo caydha, laa shaya lahum, waxba aan haysanin waay. Wa bakaa, wuu ooyey, bukaa'an saamitan, oohin oo wax dadka aamusiisay waay. Uma iltafata ilayhim, wuu fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: ay baniya, carruurtaydiio, innii anigu qad taraktu, waan tegay, lakum adinka khayran kasiiran, khayr badan baan idinkaga tegey. Fa inakum adinku laa tamuruuna, ma soo martaan, biaxadin axad oo min almuslimiina ka mid a, ow ahli dimmatihim, kuwa gaalada oo xataa dimiyiinta ka mid a, ilaa ra'ow, waxay arkayaan, u arkayaan, anna lakum calayhim xaqan, inaad xaq ku leedihiin waay. Qof kastoo muslimiinta ka mid a haddaad soo agmartaan, ama kuwa gaalada dimiyiinta islaamka ku hoos nool ee jizyada bixiya haddaad soo martaan, qofkii aad soo martaan wuxuu arkayaa inaad xaq ku leedihiin. Maxaa yeele khaliifkii muslimiinta ee cadaaladda ahaa ilmihiisi weeye. Nin kastaba Cumar bin Cabdilcasiis wuu jeclaa canugiisu, marka xaq buu igu leeyahay inaan wax u qabtuu leeyahay marka ya. Laakiin hadduu jawr samayn lahaa, maxaad u malay? Canugiisa markii la arko faruurtaa loo qanini lahaa, soo ma? Ay kii jaa'irka ah baa dhalay, soo maa? Kan aa loo odhan lahaa xoolaha annagii oo dhan kanuu ku barbaariyey oo siiyey wey aka. Marka maanta nin kastoo arko wuxuu leeyahay anuu xaq igu leeyahay inaan wax u qabto waay canugan inaan wax u. Marka khayrkaasaan inkaga tegey buui. Yaa baniya, carruurtaydiio, ina amaamakum, hortiinna waxaa ahaaday, khiyaaran bayna amrayni, khiyaaran inaad kala doorataan, bayna amrayni, laba amarun inaad kala doorataan baa idin hor yaallay. Fa ima an tastagnuu, inaad yacni deeqtoontaan ood yacni aad taajiriin noqotaan, wayadkhula abuukum, aabbihiinna uu galo annaara, naar uu galo, xoolihii islaamka oo dhan iyo intuu idinku wareejiyo kulligiin aad qani wada noqotaan oon xoolo faraha laydinka saaro, aabbihiinna naar la geliyo. Wa imaa an taftaqiruu, inaad faqiirtaan oo wayadkhula aljanna, aabbihiin uu janno galo. Labadaa unbaa idin hor yaallee kala doorta. Walaa axsabu, malayn maayo, ilaa annakum adinku tu'siruuna, waa dooranaysaan, in qaada abiikum, aabbihiin saad oga badbaadin lahaydeen, min annaari, naar, cala alghinaa, qaninnimaad ka dooran lahaydeen. Haninimo iyo aabbihiin ood naar ka badbaadisaan, dee aabbihiin badbaadintiisaad ka dooranaysaan, yaad haninimo ka dooranaysaan, saanunbaa malaynaya. Uma nadara ilayhim, wuu fiiriyey, fii rifqin, wa qaala wuxuu yidhi: quumuu, kaca buu yidhi, casamakum allah, allaha idin ilaaliye. Quumuu, kaca, razaqakum allah, allaha idin irsaaqe, kaca ay adinkoo raalli ah kaca buy. Faltafata ilayhi Maslama, Maslama ayaa soo fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: cindii, agtayda waxaa ahaaday, maa huwa khayrun min dalika ya amiir almu'miniin. Intaa aan sheegnoo dhan, hadda aan sheegaynoo dhan, wax ka khayr badan baan anugu hayaa. Fa qaala Cumar bnu Cabdilcasiis wuxuu yidhi: wamaa huwa, oo muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Maslama: ladaya, agtayda waxaa ahaatay 300,000 diinaar, 300,000 oo diinaar. Wa innii anugu ahabuhaa, waan hibaynayaa, laka, adiga adaan ku siinayaaye, fafariqhaa fiihim, carruurta kala sii. Hadda soo xoolaha muslimiinta iyo waxa iyo maada diidaynin, 300,000 oo anigu aan leehay baan hadda farta kaa saaray, adiga kuu hibaynayaaye, carruurta u qaybi, u qaybi, ha kaa dhaxleen. Ow tasadaq bihaa, ku sadaqaysa, idaa tasadaq bihaa, sadaqayso, idaa shi'ta, haddaad doontana carruurtaada ha siinina, sadaqayso oo dadka kale sii. Fa qaala lahu Cumaru wuxuu yidhi: awa khayrun min dalika yaa Maslama? Maslamow, kaas ma khayr ba? 300,000 oo diinaarood isiisa ma khayr ba? Fa qaala wuxuu yidhi: wamaa huwa yaa amiira almu'miniin? Oo muxuu yahay? De waaba xoolo aan ku siiyey oo adiga aan kuu dooraye, soo khayr maaha? Muxuu yahay? Fa qaala wuxuu yidhi: taruddahaa, waad celinaysaa, ilaa man ukhidat minhu, dadkii laga qaaday u celi. Fa innahaa ayadu laysat laka bixaqin, Xaq ahaan oomaada helin 300,000 oo diinaar. Muslimiinta oo dhan markii loo qaybiyey saddex xaq ahaan oomaada heline, adaa soo dulmiyey, celi dadkii lahaa u celi. Ay iska celi buui. Marxaba. Maxaa yeele xaqa markaad qaadanaysa waxaa la rabaa xoolaha muslimiinta haddaad yaca qaadato ood nin madaxa tahay markaad wax qaadato, waxaa la rabaa muslimiinta o dhan markuu wixii wada gaaro wax qayb kuusoo gaaray inuu yahay. Hadduusan qayb kuusoo gaarin oo dadka aan la wada siinayn wixii keligaa aad qaadato oo lagu siiyo, masalan hadda madaxweynaha hadduu xoolo ku siiyo oo ilaa intaas ka qaada anaa ku siiye, dee xalaal kuma seed u qaadan, dadka muslimiinta dhan lama wada siinin, waa xaq muslimiinta ka dhexeeye, soo ma? Marka waa dulmi dee. Fataraqraqat caynaa Maslama, Maslamo labadiisii indhood baa ilmeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi: raximaka Allah, Allaha kuu naxariista yaa amiira almu'miniin, xayan iyo wa mayitan ba Allaha kuu naxariista. Marxaban. Faqad alanta waxaad jilcisay minaa xagga annaga quluuban quluubtoo qaasiyatan angegan, quluub angegan baad jilcisay. Wadakartahaa waad waanisay. Waqad kaanad waxay ahaatay naasiyatan mid hilmaansan bay ahaatay, waad xusuusisay. Aaya. Wa abqayta lanaa waxaad noo baaqi yeeshay fi saalixiina dadkii wan wanaagsanaa fiigoodana dikran, yacni siiro wanaagsan baad nooga tagay. Uma tatabaca annaasu dadkii yacni waxay raacraaceen akhbaara abnaa'i Cumar min bacdihi waay. Cumar bin Cabdilcasiis oo awlaaddiisii sidaa oga dhinto hal shilin aan oga dhimanin, carruurtiisii baa marka dib loo dabagalay siiradoodii iyo bal waxay noqdeen oo ku noolaadeen waay. Fa ra'ow waxay arkeen annahu shaaniya maxtaaja axadun minhum, axad ayaga ka mida weligii inuusan baahanin walaftaqara uusan faqiirin waayo. Cumar bin Cabdilcasiis awlaaddiisii qof ka mida oo baahday oo faqiiray lama arag. Wasadaqa allaahu ilaahay baa run sheegay alcadiimu weynaa id yaquul: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qawlan sadiidan baa ilahay yidhi. Ay markaa dee saasuu yeelay oo markuu yacni muslimiinta uu u naseexeeyey ilmihiisina uu sidaa oga tegey, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala weli u noqday Cumar bin Cabdilcasiis oo owlaaddiisa ilaahay baa kaafiyey wa suraxay wada noqdeen oo xagga taqwada iyo khayrka ku wada daran bay ahaayeen. Ilaahayna wuu wada deeqay oo dad yani wax haystay ahaayeen kulli wa. Ay